Qabiil ha gelinin, mid dowlad ha gelinin, laakiin intiiba lagama xishoonin, waa nala geliyey. Markii intiiba nala geliyey ilmihii, haddana challenge yaa lagu galay. Isla markiiba iyadooba doodii dhammaanina aabba kale la keenayaa. Maaragtay, dumarkii oo dhan xafladihii baartia la qabsanayaa, kameer wixii kusoo maray. Marka isla markaas haddana ilmo kalaa meeshii si maaragtay degdeg ku imaanaya. Dhibaatooyinkaas marka waxay keenayaan in aabbihii iyo hooyadii ay wada shaqayn waayaan, ay isfahmi waayaan. Sababtoo ah dadku waxaan isfahmi karnaa, Yaasiinow, markii aniga adigu arrinka yaalla aan xal u raadinayn, laakiin markaan challenge garaynayno waa dhibaato, waxba xal ma imaanaya meeshaas. So marka dhaqankii aan haddana annaga markii hore aan u hiilinay, aan haddana halkaan markaan imaanay aan u dulmanaha, sababtoo ah ninka ragga xaqa uu leeyahay inuu sharciga la aado ilmihiisa waqtiga loogu baahan yahay, dowladda uu ka soo qaato intuu u baahan yahay ilmihiisa, guri hadduu degan yahay geysto, xanaaneysto 2 maalin, 3 maalin, wixii dowladdu siiso, sharcigu siiyo. Laakiin haddana waxaad moodaa aabbayaashu inaysan maarka arrinkaas aysan xoogga saarin, ay isdhahaan ilmahan hooyadood wax u dhaama ma lahane, iska dhaaf, hooyadood agtooda ha ku koraan, ha iska dhaaf. Laakiin hooyadii ilmihii si fiican ma u karinayso, aabbii wax qaldan ay uga sheegaysaa, waqti ma siinayso. Marka canugaas berri xataa ayada ma ixtiraamayo, ma ixtiraamayo, ma ixtiraamayo. Sababta waxaa soo baxaya canug caasi ah oon hooyo markii aabbo uu hadhuu barto oo aabbihii wax kale ka maqlay wax hooyada u sheegi jirta, hooyadii beenley uu ku qorayaa. Marka halkaasna asagii jid kale aysan ayadii ugu talagelin oo maraya. Marka waxaa maslaxada noogu jirtaa in ilmo wanaagsan oo saalixa lasoo saaro, sababtoo ah xataa haddii labada qof isla shaqaynayaan, wadankan, wadamadan bii'adaaba dadka la dagaalamaysaba, dhaqankii, diintii, wixii o dhan waa naga soo horjeeda. Marka haddana haddii labadii qof isfahmi waayaan waa dhibaato weyn. Marka ilmaha la qaadanayana waxa waaye, abu wuu sheegay, Moha wuu sheegay, qof kasta ugu horreeya wuu sheegay. Waxa waaye horta la islama lahan eedda, la islama lahan. Fidno kastoo halkaa nagu qabsato hooyada ayaa iskale. Laakiin aabbayaashuna dhaliisha ay leeyihin waxaa waaye roolkoodii ma qaadanin, sababtoo ah markii horta waxaa la labadii abeese kala goosatay midkoodna cad macaan ma cunin. Haddiiba meeshaan la kala tegay oo businesskii iyo labadii qof markii hore nolosha shirkada ku ahay ay dhammaatay, waxaa la rabaa qofkan inuu percentagekiisa meel ku ogaado oo dhaho: "War aniga wixiyga kama taganaye, walaalay, ilmahayga saddexdeeda maalin ama labadeeda maalin aan ku heshiino." Ilmihiisa uu haysto, naxariis iyo wuxuu tusi karo tusiyo. Haddii loo diido waa gooni, haddii loo diido waa gooni. Markaasna sharciyaa jira, meel oo sharci la'aana ma jirto. Marka waa jiraan dad badan oo kilomitr loo qabtay ayagoon dambiile ahayn, criminal ahayn, askulistayaal ahayn, wax dhibaataa geysanin, ku xumeyn lagu xumeynayo ama lagu fogeynayo heerkaas gaaray oo aabbayaal ah. Laakiin u malayn maayo, mana maqlin intaan aniga hadda Yurub joogay aabe Soomaaliyeed oo ilme haysta oo hooyadood kilomitr looga qabtay, weligay ma maqal. Laakiin aabbayaal Soomaaliyeed oo tiro badan oon mid iyo laba iyo saddex ahayn waa maqlay, ama meeshan aan jooga ka dhacdo ama wadamada deriska nalaha ka dhacdo ama aan media ka arko. Marka walaalayaalow, dumarow, inta hoos fadhisa iyo inta codkaygu gaari doonaba, ilmihiina ka fakara. Ninkan aad la challenge garaynaysaan wuu yimaaday, wuuna baxay. Adduunkaana wax kasta oo jira waxay leeyihiin date ayay leeyihiin. Xataa cuntadan isticmaalayna date ayay leedahay. Maalintii datekaasoo dhammaada way dhacday, waa la tuuraya. Marka qofkaanu haddii waktigii adinka xadkii Ilaah idin siiyey oo intaad noolaanaysaan ay ahayd ay dhammaatay, ka fakar canugaada aayihiis, sida abaaya sheegtaba. Ka fakar canug berri mustaqbal leh oo jiil cusub ah oo xil qaban kara oo mas-uul noqon kara oo isku kalsoon oo caafimaad qaba inaad koriso. Laakiin haddaad challenge garayso oo maanta kan u dhasho oo berri mid kale u dhasho oo tiraahdo saddexdan canug lacagtooda ayuuta ku gal, oo midkan kale ilmahan kale xaggooda aroosyada ku aad oo xagga ka aad oo xagga ka aad, oodan ilmihiiba aada focus iyo mustaqbal iyo future meel u socdaan aada fiirinin, aad ilmaha farinjeerka ku koriso, meeshaas dad ma soo saaraysid, dadku quality ma soo saaraysid. Laakiin waxaad soo saaraysaa dad dadka u eg, laakiin wax ku dhex jira aan jirin. Marka waxaa fiican in dad quality leh oo fiican la sameeyo. Allahuma hal canug koris, laakiin hal qof oo isku kalsoon oo bulshada wax taraya oo caafimaad qabo. Marka muhiimaddu intaas inoogu jirtaa. Walaalaheena annaga hadda dagaal nagalama dhexeeyo, wax aan hadda gabdhaha ku challenge garaynayna ma ahan, laakiin waaqaca jiraa sidaas ah, waaqaca jiraa sidaas ah. Marka waxaa la rabaa gabdhuhu inay fahmaan in ninkaan saaran tahay.
Ninka wax ma yaqaano, ilmo ma xanaaneyn karo, kan ma yeeli karo, kan adigu sii ha xanaaneyn waaye. Abu waa sheegay, adigu sii bal ha xanaaneyn waaye. Bal ilmahaas asagoo ama maqaayad ha geysto ama dab ha u shito, ilmahaas kolley ayagoo baahan kama seexanayo, dhulkana ma seexinayo, asaguna sariir ma seexanayo. Marka bal adigu isku daa. Laakiin waxaad arkaysaaba maxaaba aaba loo dhiibaaba gabar ku dheesaad arkaysaa, aniga hooyada ilmaha kuma aaminayo, qofna kuma aaminayo. Ilmaha aniga aan hooyadii ayada dhashay oo soo korisay kuleedaaba kuma aaminayo. Marka ma qof kale ku aaminaysa? Kuma aaminayso, qof kale kuma aaminayso. Marka waxay rabtaa keliya inay ayadu haysato, ay ku dagaalanto, hub ahaan u isticmaasho, inay hub ahaan u isticmaasho oo ninkii ku charge garayso, oo ilmihii adeeradood kula challenge garayso, oo ninkii walaashiis kula challenge garayso, oo bulshadii ugu faanto sidii ninka la yidhaha Maxamed oo sheegay, ay tiraahdo aniga haa canugayga maanta qalin jebinaya, xafladiisi waaye, imaada xagga, imaada xagga, imaada. Laakiin ilmahaanu jidka ay u socdaan dhammaadkiisa ma oga. Dhibaatada jirta waxaa waaye haddaan gaari shidaal ku shubto oo idhaa safaran aadaya, laakiin safarku uusan lahayn magaalo ama meel aan ku socdo oo jihaynaysa, waxaa waaye dhammaad ma laha. Shidaalku markuu dhammaado safarkaygu uu dhammaado, hadhowtiina waxaan kusoo noqda ma haysto, baag ma leh. Marka waxaa la rabaa safarkan aad ilmaha la galaysaan, walaalayaalow, inuu lahaado dhammaad, meel focus ah, canug wanaagsan, caafimaad qaba, labada dhinacba ka dhisan. Hadduu ilmahan hooyo la-aan kori karo, waxaa waaye ilaahayaaba dhihi lahaaba hal qof ha koriyo, oo ilaahayba laba qofood sha'ni lama saareen. Waxaa waaye laakiin ilmahan waa yamiin iyo shimaal, waa gacan midig iyo gacan bidix. Marka labadan gacan way isku baahan yihiin, hal qof hal gacan ma socon karo. Marka adiguna mas-uuliyadaad leedahay iyo role, aabuuna mas-uuliyad iyo role uu leeyahay. Haddii la wada joogo khayr, haddii la kala tago khayr. Laakiin haddaad isdhahdo aniga keliya waa adduunkan madax ka ah, waxa waaye ninkan wuxuu yahay ma lahan, wadamo western ahaa la joogaa, sidii shalay lama joogo. War shalay maxaa lagugu sameeyey? Shalay hooyo guri joogto ah oo la biilo oo meel degan oo aabbo subaxii shaqo tago ama ayadoo habeenkii yaanyo soo gado, caano soo gado, guriga la isugu yimaado. Noloshaasaan anaga naqaan, noloshaasuna challenge ma lahayn. Hooyo waxay soo qaata kuma faani jirin, ayuuto ma geli jirin. Laakiin markii halkan la yimaaday, hadday noloshii challenge noqoto, ay isku faan noqoto, oo markii maaragtay aroosyada la tagaba maaragtay maxaa la dhahaa huuhaan la isu sheego, oo markii lasoo laabto guryihii lagu soo laabto haddana ilmihii lagu sameeyo maxaa la dhahaa ishagan abuse iyo hadhowna waxaa leeyahay Faaraxa dhibaatadan geystay, gabadhii oo dayacay, gabadhii oo ka tegay, gabadhii oo saan yeelay. Soo gabadhii oo dayacay shalay si qurux badan oo sooriyal u doonay, maanta markuu tagayna si fool xun uu guriga uga baxa. Nin shalay marka ku sooriyeeyey oo xaflad kuu dhigay oo si sharaf leh kuu doonay, maanta wax uu kuu xumeeyaa maba jiraba. Midda kale, ma qofki waxaa xumaysan
Aad iyo aad waad mahadsantahay walaal. Ha iyo noo soo kufi insha Allah haye.
Waa hal mid ay dhima. Ma waxaa aan maxaa la yidhahdaa ishaag dhibaato qaba qofkii gurigiisii iyo ilmihiisii xad looga sameeyey ee la dhibaateeyey miyaa dulmana ah, mase qofkii ilmihii iyo noloshii iyo reerkii u haray ee qofkii kaloo banaanka u baxo keligiisa wax la jooga la arag dood u qaba? Marka walaalayaal, baasha cadaalad ha noqoto. Raalli ahda haddaan dooda dheereeyey, laakiin muhiimaddu waxaa waaye inay dumarku dhibaatada ay farqaha ku haystaan hoos u eegaan, hoos inay u eegaan, banaanka usoo saaraan, la sheergareeyaan walaalahooda. Marka walaal raalli ah haddaan dheereeyo. Yaasiin, aad u mahadsantahay.
Maya, caadi wey, waa maasha Allah, waad mahadsan tahay walaalo. Dad badan oo kaa horreeya dheerayaa jira. Marka maadaama aan waqti dheer ku jirnay, xoogaa waa la caajisay hadda moogta. Anugu kulley waa ku caajisay, dee 6 saacadood baan ku jirnaa meesha oon ka hadlaynaa.
Waa la socda, waa la socda.
Arrintaana ka hadlaynaa. Marka raalli waad laftaada haddaan ku dedejiyey. Walaalaha qolka ku jiro dhammaantiin dee qolka follow gareeya insha Allah, nala socda. Programmadan iyo kuwo kaleeto oo la mid ah iyo insha Allah waan keeni doonaa. Marmar baan cabaar markaan joogaba aan soo qaadaa. Dabeeciyadeyduna waxay tahay aniga waxaan ka hadlaa oo keliya caruurta. Qolkayga nin iyo naag kagama hadlo, laakiin hadda ninkii naagta dee si indirect ah bay usoo gelaysaa, maadaama caruur aan ka hadlayo. Dee caruurtii yaa mas-uulka ah? Aabihii iyo hooyadii. So layguma baranin nin iyo naag arrimahooda inaan ka hadlo. Haddana ninka saan waaye iyo naagta saan waaye ka hadli mayne. Waxaan ka hadlaynaa ninka iyo naagta waxaa loo magacaabaya waxay tahay siday ilmihii u wada korsan lahaayeen, hadday kala tagaanna ay isu ixtiraami lahaayeen. Lady Boss, soo dhawow.
Asalaamu calaykum Yaasiin, waa ku salaamay abuubu iyo akhyaarta inta kale dhammaan waan idin salaamay. Salaan kadib, wax badanaa soo jiidaysa inta dhigan, insha Allah khayr ilaahna siiyo. Waxaa ku darsanaa In ma aragtay shacabka Soomaaliyeed aan u sheego, haddii ogyihiinna aan soo xasuusiyo. Booska aabbaha hooyada ma buuxin karto. Si kastee isku try garayso, wax kastee sameyso, ma buuxin karto. Booska hooyadana aabaha ma buuxin karo. Marka void ku jiraya meeshaas ilmaha qalbadooda. Research xataa waxaa la sameeyey ilmaha markay iskuulka aadaan ay ka imaadeen guri laba waara joogaan iyo ilmaha ka imaada guri hal waara joogaan, education levelkooda isku mid ma aha. Waxaa ka sareeyo cunuga oo guriga labada waalid joogo kusoo koray. Marka taas waxaan niigu soo xasuusinaya waxaa waaye way dhacdaa dadka inay kala tagaan, guurka qofku xumaado way dhacdaa. Laakiin hadday dhacdo, suu Abuu sheegay, victimka waxaa ah ilmaha. Adiga qof weynaa tahay, adoo go-aansatay ama labadiina go-aansadeen inaa kala tagtiin for whatever reason, laakiin ilmahaas decisionkaas, go-aankaas ma lahayn, xaq ma u lahayn, ma fahamtay? So best interest ilmaha in la fiiriyo, in ilmihii co-parenting la sameeyo. Weliba waxaa kusii xoojin lahaa waalidka dhan, aabyo hooyaba, inay bartaan parenting courses, skills inay bartaan oo ilmahooda maaragtay markasta ee taageeraan. Okay, intaasaa kusoo gabagabeeyey, waan ii socoliya.
Maasha Allah, qofkii ugu gaabnaa oo hadlaa tahay. Thank you very much, lady boss. I really appreciate, maasha Allah. Queen iyo Faarax, waxaan u malaynayaa Faarax baa soo horreeyay mise Queen?
Anaa soo horreeyay, laakiin Faarax hadduu
Queen.
No, Queen soo horeysay and then Faarax, then Ugbaad waay.
Insha Allah.
Okay.
Thank you.
Kulligeen abuwa.
Maxamed wuxuu isna ii hayaa, maasha Allah, siday dadka usoo kala horreeyeen. Anigu dee maanta oo dhan baan ku jiray, magacyadiisaan u xafidayo, hebel baa soo horreeyey, wixii baa isaga kay dhex yaacay. Marka waan u baahannahay Abudujaana iyo Maxamed oo caawinaya. Thank you very much. Ku soco, Queene.
Okay, abowe, abaayaan, kulligeen horta waa salaaman tihiin. Aniga horta, maasha Allah, mawduuca ilmaha laga hadla aaday u qurux badan tahay, laakiin saa sheegta, mawduuca ilmaha haddii laga hadla waa lagu qasbaya aabbihi hooyo inay soo galaan, sababtoo ah ilmaha yani aas-aaskooda iyo xididkooda waa hooyadii aabbaha. Marka pointiga aan ka hadlaya waxay tahay qof hadalka uu dhahay ma ka daba qaadanayo, laakiin abuushidana hadalkoo dhahay abaayada ka horeyso kale. Tusaale, hadda qurbaan joognaa, Yurubaan joognaa, haddii Ilaahay laga cabsado, yacni wadankii ma joogno. Wadanka haddaa joogno oo kaleeto, hooyadii, maasha Allah, yacni wadanka qaanuunana jiray aan hooyadii aabahii
Dad wadankii joogaana la jooga.
Ha, maya, waxaan ka hadlayaa dadka wadanka jooga, maasha Allah, waa meel nimceysan oo barakeysanay
Laakiin waa runtaa, waxaan u badannahay Yurub iyo Americas. Ku soco.
Laakiin annaga markaa qurba ahaan u hadleyno Guriga oo kaleeto haddaa sariirtii ilaa runta teeda inaa ka hadlaa qurux badan, moogtahay?
Qurbaan u badannahay yaa. Sax.
Haddaa maanta dhan sariirtii taago oo uunsi shido oo aniga dhan tayid iska dhigo oo kan iska dhigo oo haddana shaqo aa aadayo oo haddana ilma aan ka daba ordeyno, yacni ma dhaceysa. Amba saa guriga iyo nolosha ugu caawinayo, ma fahantay? Yacni noloshii, biilkii, kiradii, cunadii, gaarigii, ilaan kuma sii dayn karo wadan labada shaqaysanaya Ilaahana keene. Marka saa ugu caawinayo waa qasab markaas in gurigana aan ahaan waayo perfect oo 100% aan ahaan waayo. Horta taas in la isku xoogaa la isku dhaliilo ma qurxoona, oo qof jilicsan ma ihi, laakiin qof daalana ahay oo afar caruur dhashay. Caruurtii, maasha Allah, laba hadaa la cararo, shaqadii ana usii carara sii geeyo oo asaga labada kale sii geenayo. Okay, bishii markay imaato wixii asku calculate gareynayno. Marka horta in la iscaawiyo sheyga ugu quruxda badan waaye. Marka in la iscaawiyo
Queeney, Queeney, waxaan ka joogi lahay su'aal inaan ku weydiiyo oo ah, hadda waxaad rabtaa inaad plan samaysid.
Haye. Plankaa sameynaa.
Sug, sug, sug. Labadan inuu iga qaado, labadan aan ka qaado.
Maya, asagaaba garanaya.
Sug, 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 sug.
Sug, anaa kuu sheegaya. Okay.
Waxaan rabaa inaan ku sheego, gabdhaha Soomaaliyeed marka hadalkaaga markay maqlaan, waa runteed iyo sax baa laguu soo qorayaa.
Maya, waxba yaa la iisoo qoray.
Sug.
Sax wixii runta.
Okaadi, okaadi de, okaadi. Weli su'aasha kuma weydiinin. Way kugu raacsan yihiin baan ka wadaa, waana fiican tahay inay kugu raacaan. So maxaa diiday inta aan la kala tegin ka hor in wiilka iyo gabadha isqabaa ay communication yeeshaan oo wada hadal yeeshaan oo ay wax isla gartaan? Xitaa cunuga koowaad iyo kan labaad markuu dhasho inaad isweydiisaan, war cunug saddexaad ma ka bixi karnaa? Yani waqti ma u haynaa?
Mise labadan baas waxaan u korinaa si Ilaahay og yahay oo fiican oo dhaqaalaha iyo waxa aan haysanna aan fasaxyo ka aadi karno oo ilmihii aan maaragtay annaga xataa ka raaxaysan karno, dalxiis ka aadi karno. Laakiin carruurta markay kugu bataan, tigidhadooda xataa ma bixin kartid. So marka in markaasayti laga wada hadla, yaa geynaya iskuulka, sidee bay noqonaysaa, sidee yani idinkoo wax isla fahamsan inaa wax isla wadaan. Laakiin maalintii la kala tago keliya maxaa loo dhahaa? Aniga ninkii waxba ilama sameeya, kan waxba ilama sameeya, kan waxma yeelo. Why complaining kaasiti gudaha marka lagu jiro maa la sameeyo? Haddaad aragtid ninka inuusan sida haddaay dad badanba ay ka dhawaajiyeen, haddaad aragtid cunuga koowaad iyo kan labaad haddaan lagula caawinaynin, adigana aad exhausted tahay oo aad daalan tahay, cunug saddexaad ha isku dhalin.
Horta waa runtaa oo waa runtaa oo horta
Marka mas-uuliyadda marka ninka keliya ma ahe, adiga laftaada way ku saaran tahay.
Okay, waa runtaa. Marka pointigayga usoo socdaa waxay tahan kuu sheegayaa hadda tusaale oo kale, ani teeda hadda iska soo qaado, afar caruuraa leh oo maasha Allah si fiican yani si fiican aan u kala korsaday oo 8 ilaa iyo 3 jir ah, 15 jir ilaa iyo 9 jir, adiga aad u kala waaweyn kow dheh. Waana ku heshiinay inteen dhali karnaa, intee horta waxaan dhalmada iyo waxaan Allah haya, anaga ma hayno, laakiin intii nagu filano Ilaahna siin karo oo xad aan samaysan karno ilaa afar, fine, okay, fine mi aha, okay. Marka horta reerka hadday heshiiyaan, ay wax ku heshiiyaan ama ay nolosha ku heshiiyaan ama sharing ku heshiiyaan, ilaa saa anigu ula share gareynayo nolosha kale oo aan ugu walwalayo, Alla waa ninkaagii, Allah kusii deynin, ee maanta insurancega baabuurka u imaada, Allah kusii deynin, ee kana u imaada, Allah kusii deynin, kan aan ugu fikira, asagana waa inuu iga fikiraa tan howsha guriga. Ilaan hadday noqoto fiir, mid waa sameyn karaa oo ah maanta guriga waa uunsiyen karaa, waa aniga bijaamo oo xariirtida oo xadiisyada ku qoran waa xiran karaa, wax walbaa sameyn karaa.
Weynay Arrinkaas hadda aad ka hadlayso meeshaan kagama xallin karno.
Laakiin waa goormee?
Waa gabdhaha inay guriga ku xalliyaan. Aniga uusashidkaaga iyo inuu ilmaha kula haynayo halkan kuma sheegi karno.
Okay, tan aan ka hadlayo Okay, maya pointiga aan ka hadlayo
Gabar kasta marka ay shukaansanayso oo ay wax dhalayso, waa inay ninkeeda diil la gashaa. So waxaa jira waxyaabo waxaa jira waxyaabo banaanka looga hadli karo oo public looga hadli karo iyo waxyaabo shakhsi ah oo dee guriga ku jiro.
waa exactly
Marka inaa uusashidistiina iyo waxaasayti waa waxaad labadiina aad shakhsiyan aad u wada hadli kartaan.
May waa Usii socdaa buu waqti ma isiinoys, maasha Allah, aftahana waa yani waa iga daba gegeenaysaa, ma fahantay?
Waa ku siin.
Dhag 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 dhag. Marka pointiga aan wadaa waxay tahay, yacni hadday hooyada iyo aabbaha heshiis qurux badan yihiin, in wax walba la share gareeyo, ma ahan keliya howsha guriga, nolosha la share gareeyo, fikradaha la share gareeyo, caruurtaas way badbaadayaan. Pointiga aan ka hadlayo.
Haye.
Marka wax walba haddii lagu heshiiyo oo si fiican la waalidkii communication fiican uu ka dhexeeyo, ay wada tashtaan, ay wada sameeyaan, okay. Tan kaleeta aa ka hadlaya waxay tahay hooyo ayuu tagelayso, hooyo kan gelayso, hooyada weligeed allaheed ayuu ninkeeda xaq siin jiray, ayadoo xataa hadda shaqaysanaysa xoolaheed inay ka gashay iska dhaafay, waxay shaqaysato een wax ku kaalmaysa ee laba kumi ka gashay iska daayay, ayadoo gurigeeda joogto dhihi jiray intaan waxaad u leedahay, waxaa rabta ka dhigo ama reerkaaga siiso ama kan ka siiso, ee haddii rabtana 100 hooyadeed ka siin jirta, labana meel dhigan jirtay. Taas ceeb kama taagna. Marka tan aan ka hadlayo waxay tahay, maadaama caruurtan kaga hadlaa qolkayga aad tiri hooyadii aabbaha inay wada hadal fiican yeeshaan, inay wax walbana ku heshiiyaan. Qofka kalaan siina marka.
Okay. Abudujano waaban iska joojin lahaa insha Allah. Farax soo dhawow. Ha. Farax.
Asalaamu calaykum.
Mise waa Faraxa? Okay, cod.
May Faarax lawyer weeye. Haa, ku salaame Yaasin.
Okay.
His lawyer.
Yes, Faarax lawyer.
Maya, waxaa qoran waa Farax weeye. Faarax ma qorna.
Ha.
Faarax waa laba a waaye.
Oh, adi maa ka hilmaan, waa ku soo darayaa.
Ha, Faarax waa F A A waaye.
Kusoo dir, Kusoo dir.
Ha, Faarax.
Waa ku soo daraa, waa ku soo daraa Yaasiin, waa iska soo saxayaa.
Laakiin Farax baan u qaatay. Farax gabdhahana magacooda Farax weeye, wiilashana waa Faarax. Marka ku soco.
Waay aniga saa u wadayaa kusoo dari doonaa halka aan saa u waday maaragta iga qaldantay, laakiin Faarax is lawyer weeye. Walaalo horta horeeto waxa waaye waxaa mudan gabdhaha in ay accountability qaataan. Warsan, salaamu calaykum, waa ku salaamay. Accountability in la qaato waaye. Fuustooyinka lasoo riixayan ma fiicna. Marka waxa waaye wiilasha way dulman yihiin, ragga Soomaaliyeed way ku dulman yihiin banaanka.
Markii wadankii laga soo baxo way ku dulman yihiin, waxay ku dulman yihiin wiilasha Soomaaliyeed. Badanaa ilmaha laga xoqdaa. Markii ilmihii laga xoqdo, gurigii baa laga soo saaraa. Guriga ayadaa ku qoran, wuu ugu madaxweynayaa. Xataa hadday ku wada qoran yihiin, asagaa la dhahaa dhaqan ahaan: "Ka bax guriga, gabadha ilmaheeda oga dhexbax, gabadha iska dhaaf, gabadha fiican, gabadha way ilmahay ku haysaa, waa hooyadii ilmaha, waxba a dhihin, waxba a ku qabsanin, waxba ha la hadlin, waa gabar, ceebniyahow, nin baa tahee, ka xishood gabadha." Sidii lagu hayay maanta waxaa hayno waa fruitkeenna. Aniga ahaana waxaan aaminsanahay gabdhaha in lagula qabsado ilmaha oo weliba waqti lagula qaato gabadha.